Maxamed, waxaynu joognaa maalintii 29aad ee bishii Ramadaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu soo soomnay 29 cisho oo ay maanta ku jirto, 29 habeen ama 28 habeenna taraawiix baa la tukanayay. Tahajudkuna 10ka dambe waa dheeraa. Wixii daal iyo haraad iyo gaajo iyo soo jeed iyo cibaado loo guuraynayo waa laga nastay oo way wakaaso dadku waa maasha Allah. Daalkii iyo gaajadii iyo haraadkii way tageen, laakiin insha Allahu ajarkii baa haray oo sugan. Ajarkii ayaa haray oo sugan. Waana sidaa wax kastoo cibaado oo khayr oo aad samaysid, haddii daal kaaga yimaado ama hawlo kale kaaga dhacaan, daalku waa tegayaa, xasanaadkuna waa kuu sugnaanaya. Qofka sooman iyo qofkaan soomanayn isku farxad ma aha, isku farxad ma aha. Qofkaan soomi jirin Ramadaantii isagoo awoodaya, maanta markay 29 marayso wuu aada isu ciilkaambinaya. Haddaad iska soomi lahayd, haddaad caynkan samayn lahayd, saasuu odhanaya. Mar haddaynu ku jirno maalintii Ramadaan 29aad, waa dhici kartaa inay maanta Ramadaan u dambayso, inay berri u dambayso oo 30 buuxan noqotana waa dhici kartaa. Socaynkaa maaha. Horta Shacbaan 30 buuxaynu ku xidhnay, saa ma xusuusataan? Shacbaan 30keedii baynu buuxinay, Ramadaanna 1 baynu ka soonnay. Waa dhici kartaa bishu umase badna 2 bilood oo hijri oo isxiga inay 30 30 noqdaan, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood labadaba inay 30 noqdaan way dhici kartaa, laakiin uma badna, uma badno. Waxaa dhici karta hadday ta hore ahayd 39 ahayd, dambe inay 29 noqotaa dhici karta. Laakiin innagu mar kasta oo muddadu noo buuxsantaa noo farxad iyo faa'iido badan. Ramadaantii oo maanta aynu joogno oo la yidhaahdo caawa ciid noqon weyday, berrina sooma, yaa heli karaba dee. Waa sii daba gooso cibaadadaadii iyo soonkaagii, shayaadiintiina weli waa kaa xidhxidhan tahay wey, waana dhammaanaysaa, waxana way iska soconaysaa. Sakaatulfidriga sheekhu si fiican buu inoo ku sharxayey, waa maqlayseen. Wixii su'aalaha way isweydiin doonaa. Qofka waxaa jira inuu cudurdaar yeelan karo. Intaa sheekha waxaan kusii darayaa, qofkii sakaatulfitrigii waaba reer xaasoo meel degan, kabacdina ninku dee waa joogaa, lacagna ma hayo, raashinkii wuxuu ku bixiyana maba hayo, muxuu samaynayaa haddaba? Waa yahay dee meesha aad raashinka ka amaahato, ile meel baad ka soo qaadataa, bishii waad bixisaa soo maa? Dee ku xidhiidhi, ha ka reebin Ramadaantana ku xidhiidhiyo halkaad ka soo amaahato raashinka, stoorkaad ku xidhan tahay ka soo amaaho, bixi. Haddii aad meelaad wax ka soo qaadatana garanaynin, wixii aqalka kuu yaalla maalinta iyo habeenkaa reerku wuxuu cunayo wixii ka baxsan, wixii ka baxsan baad ka bixinaysaa siday u gaadhi karto. Hadday 2 kiilo kuu soo hadho, hadday 5 kiilo kuu soo hadho, intaasaad bixinaysaa. Waa intii awooddaada ahayd baad Ilaahay ka cabsatay. Waxaa dhici karta qofkii sakaatulfidrigii inuu bakhaar dhigo oo yidhaahdo subaxa ciidkaan bixinayaae, ninkii bakhaarka haystay oo sooma furaysid adigu? Haa, waan furayaa. Dabal waaye, salaada waa soo jarmaadaya markaan tukade e meesha noo fur. Waaba iman waaye ninkii, waaba iska seexdaba. Waxaad bakhaarkii ku wareegtaba salaadii ciidda inay kaa tagtaad ka baqdo. Maxaad markaa samaynaysaa? Iska soo tuko. Hadhow marka laga soo tukado, lasoo noqdo oo meheradaha la furo, markaasaad odhanaysaa warisii, markaasaad bixinaysaayo xaggaaga adigu kama imaanin habsanka ee qolo kale xaggeedu ka yimi habsanka, waxbaasiya male. Ama waad ilowdayba, intaad sakaatulfidrigii bakhaaraad wax ka qaadi jirto la macaamisho baad tidhi anaa intaad ka iibsatay ama aad tiri cid u geeyo ku wareeji, waad ilowdayba. Salaadiiyo ciidkiioo lagu jiro ama laga soo baxay baad xusuusatay, markaasaad bixinaysaa, waa kuu jirtaa, halmaanka hadal kuma jiro isaga. Taasna waa ku bannaantahay, waa bixinaysaa. Salaada ciidda kabacdi ma bixin kartid. Faa'iidada loo bixinayo laba qodob baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa tuuratan lisaa'im min alrafath, min allaqwi waalrafath.
Qofka sooman ayay waxay ka nadiifinaysaa intii caanamaal ee uu soo soomanaa wixii hadal xumo ah ee kaftan xun iyo hadal xun iyo wax afka lagu ballaariyo iyo wax sheeko dumar ku saabsan iyo hasaawahood wixii ka dhacay Ramadaantii uu soo soomanaa, si aanay ajarkiisii isaga dhimin ayaa Ilaahay kaga nadiifinaya. Iyo quud iyo quudin iyo raashin ay u tahay dadka masaakiinta ah. Sidaa awgeed saad darsigaba ku maqlayseen, dadka sakada la siiyaa waa 8 qaybood oo shareecadu sheegtay, laakiin sakaatulfitrigu 8-daa qaybood laba un ka mida, laba ka mida la siinayaa, waa maskiinka iyo faqiirka. Miskiin waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin? Faqiirku waa qofka, maxaan ku idhahdaa, baahan ee aan beerkiisa beer wax ka wehelin ee waxba aan haysan, kaasaa faqiir la yidhaahdaa. Af Soomaaliga sabool baa lagu yidhahdaa, sabool baa la yidhaahdaa. Miskiin kaas waa faqiir. Miskiinkuna waa maxay? Waa nin danaysan oo baahan, wax waa haystaa laakiin kuma filna. Wixii reerkiisu maalintii u baahnaa noloshoodu ma heli karo, ka yar buu helayaa. Dadka mujtamaca Soomaaliga ahna waxaan isleedahay masaakiin bay u badan yihiin intooda badan. Ninka 40-ka ariga hadda haysta ee neefka sakada bixinaya waa miskiin, sakaatulfidriga waa ku baxaysaa. 70-ka ariga ninka haystaa waa miskiin, sakaatulfidriga waa ku baxaysaa, waa la siinaya. Bas waa qof baahan wey. Maxaa dee muxuu ka dhiijinaya? Caas dhan buu 70-ka riyood riyaha la hor joogaay oo cunto iyo dhar iyo dhuuni iyo dhan walba uga baahane. Marka dadka masaakiinta baa la siinaya si maalinta ay uga fadhiistaan dadka dawarsiga oo ay markaa farxadda uga qayb qaataan. Sakaatulfidrigu marka waa waajib, sida salaada waajib u tahay waajib u tahay. Lacag laguma bixin karo, oo maryo laguma bixin karo, oo dawo laguma bixin karo, oo alaabo laguma bixin karo, oo furshaan iyo daahyo iyo mushamac laguma bixin karo. Waxaan raashin ahayn kuma baxayso. Haddaad intaad tagtid masaakiin tidhaahdid waa ciidsiinayaa booskii sakaatulfidriga iyo ka badanba weeye, ma kaa ansaxayso. Waxay ku ansaxaysaa oo keliya raashin dadku uu quuto, waxa inay yihiin bay ku ansaxaysaa. Raashin la quuto la kaydsan karo. Khudaarta ma ku bixin karaa? Yaanyada iyo wixii la midka iyo saladhka iyo muuska iyo ma ku bixin karaa? Maya, maba kaydsan, 3 cisho oo limaysa baashii baaba'aysaa. Wax cunto oo qofku kaydsan karaa la rabaa in lagu bixiyo. Qutul qaalibka beledka waa lagu bixin karaa. Caanabooraad ku bixin kartaa, daqiiqdaad ku bixinaysaa, bariiskaad ku bixinaysaa, baastadaad ku bixinaysaa, timirta waad ku bixin karaysaa, garowgaad ku bixin karaysaa. Waa sii kala fadli badan yihiinoo beledka waxa qutulqaalib u ah. Innaga hadda qutulqaalibkan waa maxay? Waa bariis de, isagaa ugu fadli badan wixii la isticmaalo, laakiin u yaryahay isticmaalkiisa. Timirta oo kale meel hoosay gelaysaa innaga hadda, baastada oo kale waa kusoo xigta, bariiska, daqiiqdaa kusoo xigta oo laxooxda iyo waxaa laga samaysto. Saasuu u kala si ajar iyo fadli badanaya. Qofku waa inuu ka bixiyaa carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo cidduu isagu mas-uulka ka yahay. Ninkii dad u shaqeeyaan oo meherad haysta, hadduu shaqaalihiisa ka bixinayo waa inuu u sheegaa oo ay niyeystaan sakaatulfidrigii. Hal qof sakaatulfidrigiisa, saad darsiiba ku maqlayseen, hal qof sakaatulfidrigiisa hal miskiin waa la siin karaa, dhowr qof sakaatulfidrigooda. Hal miskiin sakaatulfidrigiisana dhowr miskiin waa loo qaybin karaa, sufur sufur baa ugu dari kartaa. Dhowr qof sakaatulfidrigoodna hal qof baad siin kartaa. Waxaan meesha ku jirin gacanta geli, xantoobi, waa guddoontay dhe, guddoomo, waa shan qof, shan qof weeye. Waxaas hingaada laysu hingaadinayo waa kadeed, meesha kuma jirto. Waxaa laakiin muhiima inaad tiraahdo waa intaasoo kiilo. Hadhow isagu ama dib ha ka miisto ama yaanu miisane, isagu markaa sidaa ha u qaato. Waa ama waa shan qof fitradood oo u dhiganta shan qof waa intee? 22 iyo bar soo maha. Lixdii qof waa shubariisa, lix qof sakadood weeye, waa shubariisa, waa 25 kiilaad leedahay. Hadhow markaa isagu ama dib ha u miiso. Waxyaabaha baraarujina waxaa ka mid dadka masaakiinta la siiyo sakaatulfidriga qaarkood. Waa sax, waa sax wey, 12 iyo bar wey baan ujeedaa. Shantii qof baa 12 iyo bara soo maa, 10-kii qof baa shubariisa ah, waa saas wey. Waxaynu marka saxaynaa dadka qaata sakaatulfidriga qaar ka mid a uma qabaan sakaatulfidriga in lagu leeyay. Waa urursanayaa bariiskii, waa urursanayaa, waa urursanayaa. Laakiin ogow, qofkii lagu siiyo sakaatulfidriga waa lagugu leeyay, waa iska bixinaysaa.
Qofkii la siiyey miskiinka ma iibsan karaa sakaatulfidrigii? Jawaabtu waa haa. De maxaa laguu siiyeyba? Inaad ku baahi baxdo wey. Waad iibsan kartaa oo raashin baad kalaad ku iibsan kartaa, kiraad iskaga bixin kartaa, goosaar baad ka dhigan kartaa, maryaad ku iibsan kartaa, ku bedelan kartaa. Waa muraad qumin dee qofkan baahidiisa lagu muraad qumanayo. Laakiin adigu lacag ma bixin kartid oo ma siin kartid qofkii sakaatulfidriga kaaga baahnaa, ma siin kartid adigu. Inahaas waa sakaatulfidrigii. Bishana aynu daba goosanno insha Allah.
Sheekh Maxamuud.
Qofkii su'aal qaba ha soo daayo.
Haa sheekh,
Ha
nin baa gacanta hoos gacanta.
uu yaro luleysan yahay, iska wad, waa hurdaaya. Ha
Sheekh, marka matalan qofku uu bixiyo sakaatulfitri oo qof siiyo, intee qofkaasi intee waxaa dhici karta matalan sida ay hadda dadka qaarkood isticmaalaan, qof baad siinaysaa sakaatulfitri, dabadeedna sakaatulfitri buu isna sii bixinaya, kii kalena waa sii bixinaya.
ha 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 haye haye haye
Waxaaba dhici karta inuu ku soo noqdo kii bixiyey, macnaha rotiin buu gelayaa, istaagi maayo halkaa.
waa saas, waa saas wey, waa saas.
Halkeebay inteebay ku ekaan kartaa?
Horta marna waa xeelad. Markay xeeladdu tahay waxa weeye anaa bixiyey sakaatulfidrigayga, hoo adiguna kaa sii sii, kaasna kan ha sii siiye, kaasna kan ha sii siiyo. Xeeladdu waxay tahay afartaa qof inaanay waxba bixin bay rabaan. Waa fahantay soo maaha? Waa xeelad, yacni afartan inaanay waxba bixin bay rabaan, iyaguma baashi isku wareejinaya moogta, hadhowna adaan ku siini qaado. Taasi waa musuq maasuq Soomaali, waa meheradeed wey. Taas iyada ma soconayso. Waana arrin jirta, arrinta ustaadku sheegaya waa sax, arrin jirta wey, oo dadku waa sameeya, ama miyiga ha laga sameeya ama magaalada ha lagu sameeyo, waa jirtaa. Laakiin qofku sakaatulfitriga marka la siiyo dee waa iska bixin karaa. Ciddii ku heshiisaa la diidayaa baasha. Ciddii ku heshiisa oo tiri war waa ku siinayaa, dee adna Cali sii, Calina Yuusuf ha siiyo, Yuusufna Faarax ha siiya, dee wareeggaasaa la diidaya, baabul khiyaano wey.
Su'aal kale.
Haya.
Sheekh, su-aasha kale waxa weeye, berri oo kale hadday ii noqoto ay noqoto waxba la heleeli waayo, haddaad maanta oo kale sii bixiso fitrigu sax ma noqonayo aad tiraho?
Sakaatulfitrigu laba waqti baa sidiisaba la bixiyaa. Waqti waxaa la yidhaahdaa waqti uu bannaan yahay inaad bixin karto, waqtina waxaa la yidhahdaa waqtiga ay waajibayso. Waqtiga ay bannaanaanayso waxa weeye shalay laga soo bilaabo oo 28-kii ahayd iyo xalay iyo maanta ilaa caawa, intaas waa bixin karta. Berri haddii la gaarana waa waqtigii fadliga badnaaba oo intaan ciidka la tukan baad bixinaysaa. Laakiin innagu mashquulkeennaa badano, waxaa iska fiican inaad biri koor baad iska bixisid, way fiicanta, ama inaad ka mashquusho ama aad weydaa dhici karta moogta hadhow.
Anaa sheekh, waxaan su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye
Dad baa ku yimaada raashin, dad loo ururinayo, bahal loo ururinayo, sida maanta dad roobka qaatay oo kale.
haye ha ha
Raashin baan bixiyey, waxaan u niyeystay inaan firo ku kaga dhigo, dadkiina ma sheegin.
haye haye.
Taa ka waran?
Waa ansaxaysaa, laakiin bishardi waa in ay tahay 28-kii Ramadaan, waa inay ka bilaabato.
Aa, waa ka horreeyey.
Haddaad 27-kii, 26-kii, waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa.
Waa ku celinayaa. Aa, waaya.
Taana waa sadaqa kuu baxday, tiina waa ku taaganta.
Raashin baan bixiyey, dabeedna waxaan niyeystay inaan
Sheekh Maxamed, su'aal aniga. Sheekh Maxamed, su'aal.
Ii kaadi.
dabeedna waxaan
Taasi maadaama ay hormartay waa sadaqad kuu dhacday, laakiin fitrigii waa lagaa rabaa.
waaya.
Haye haye, fadal.
Sheekh, waxaan rabaa aabbaha in dhaweyd uu jiifo xagga xiska uu jiifo.
Haya.
Waxaan rabaa videogiisii wixii ciddii bixin lahayd iyo sidii looga bixinayo inta ka baxaysa.
Horta caqligiisu hadduu tegey oo wax garasho ahba aanu lahayn, waxba lagama rababa, marfuuc alqalam wey.
Haa. Haa. Waa
Waa xaggii fidyigan ka hadlaya, xagga fidyada Ramadaanta.
haa. Xagga fidyana kuma kala garan. Haa.
Mar hadduu waxba kala garanaynin oo caqligiisiiba tegey, waa marfuuc alqalam de.
Haa.
Salaad iyo soon iyo midna lagama rabo. Ila salaad iyo soonka iyo wuxuu waxaa xakameeya waa caqliga, soo maha? Hadduu caqliga kaa tago, waxaad soomantahay, waxaad tukatay madaa garanaya, waxba laguma laha. Laakiin sakaatulfidriga waa laga bixinaya.
Iyo dadku bixin jiray bay tiri.
Sakaatulfidriga waa laga bixinayaayo, dee ilmihii yaraa aan qaan gaarin baa xitaa laga bixinaya.
Haa. Sidii looga bixinayo markaa, sheekh, waan rabaa.
Dee fitradaad raacinaysaa. Haddii odaygu caqligiisa marna joogo, marna uu caqligiisii tegayo, marna uu caadi yahayna, fidyadii ha laga bixiyo oo shub iyo 5 kiilo berihiisa ka bixiya Ramadaanta, 30 kiilo berihiisa ka bixiya.
30 kiilo.
Waa haddii caqligiisu joogo. Haddaan caqligii jooginna maxaan ku idhi? Waxba laguma le dee. Fitradii laakiin waa ka bixinaysaa 2 kiilo iyo badh wey.
Su'aal weydiinayaa.
Ha haye,
Waxa awoodid haddaa qofka muxuu sakaatulfidri u bixisto waxaad awoodid.
adiga waalidkaaba kaa bixinaya.
Ya.
Adiga waalidkaa kaa bixinaya.
Ma de su'aal ama miyaan faa'iidaysanay?
Haddee adigu waalidka kaa bixinaya, laakiin qofka la leeyahay intaa awoodid waa qofkii isagu dadkiisa iyo carruurtiisa mas'uulka ka ah.
Ma wax ka badan baa sheegay, wax ka badan.
Ya.
Wax ka badan.
Haa, haddii wax ka dheeraada qofku ma bixin karaa? Darsiga sheekhay ku jirta hadda. Masalan inagu maxaynu bixinaa? 2 kiilo iyo bar soo maaha? 3 kiilaanba ka dhigay. Faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lah. Xasanaadkaa ku badanaya iyo ajarka. Sonkortaa nuska kiilaad buuxisayba xasanaad baa kuu kordhaya, kuu bannaan.
Sheekh Maxamed, Iguna waa inacaas dad badan oo ehel ah oo wixii aan dhalay iyo waxay dhaleen baan fikradii ka bixiyey, niman reera leh baan ka bixiyey.
Haa, salaam.
Maxaa ii hagaagay?
Dee waa inaad u sheegtaa, laguguma lahayn. Waa ixsaanfal baa la dhahaa.
U sheegay.
Waa ixsaanfal.
Haa.
Ajar baad ku leedahay weyn iyo xasanaadba.
Haa. Halkaa marka waxay igu soo duushay waxaad ka bixinaysaa uun wixii.
Haa, waa min baab alixsaan, waa furantay, waa sax sax wey.
Haa. Haa, waana u sheegay oo waxaan idhi waan idinka bixinayaa fitradii idinku.
Waka maasha Allah khayr ya.
Fidriga wiil aan walaalnahay oo iska miskiin oo miskiin karaa.
Haa, waa siin kartaa, waa siin kartaa walaashaa, waa siin kartaa xitaa habaryarta, eedada waa siin.
Sheekha, qof dibadda jooga hadduu intuu lacag soo diro uu yidhaahdo inuu fikradaydi qof ku siiyo oo u qaado,
Haa haa wax kaa shubaya. Haa, maxaa isu tihiin qofka? Walaalaad tihiin. Haddii aad baahan tahay ama faqiir ama miskiin tahay, way kugu baxaysaa.
dee lacag buu soo diray.
De way kugu baxaysaa. Raashinka intaad iibiso baad qaadanaysaa dee adigu. Haa, dee ila adiga ma baahan soo maaha?
Raashin baa la siinayaa.
Markaasaad qaadanaysaa adigu.
Raashin ahaan baa laga dhigayaa, dabeetana waxaa loo qaadanaya raashin ahaan.
Raashinaa baad u qaadanaysaa.
Raashin baa loo bedelaya.
Haa, waa inta qof lacagta ma wada aha, moogtahay? Inta qofe uu isagu rabo ama uu yahay dee.
Isagoo dhowr qof ah.
Shan qof hadduu yahay, shan qof sakaatulfitrigood baad iibinaysaa.
Raashin waa fikradiisii.
Ii kaadi, shan qof fitradood baad iibinaysaa adigu. Shan qof fitradood waa imis? Rubuc soo maa?
Haa.
Dee rubuca markaa iibiso waad qaadanaysaa lacagtii. Wax ma soo hareen?
Haa.
Jawaabtu waa haa, soo maa?
Haa.
Dee haddaad adaa u baahanay cun inta kale, soo kuma odhan qaado. Ma fahantay hadda?
Haa, waa fahmay, aad fahmay, waa fahmay, waa sidaas wey.
Ha, wuxuu dhan raashin ha siin dee. Ha, waad kala reebaysaa dee.
Ila fikradu waxaa u go'aan.
Ha, wixii kala intifaacsan dee.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waa haddii adiga ku siiye qaado ku yidhi.
Waa fikradaydii buu
Hay, qaaduu ku yidhi soo maa?
Haa.
Haddaa ama baahan tahay xitaa kugu baxaysa adiga.
Maanta soo noqotaa.
Ka fiican.
Tiradii miyaad u sheegaysaa?
Muhiim ma adaa tirada haysanaya, laakiin adigu dee raashinku haddii la garanayo oo uma baahna sheegisba. Shubku waa 25 kiilo. Hadduu miis miis noqdo unbaad dhahaysaa waa intaasoo kiilo.
30 kuma noqda kaba soo qaad.
30 kiilo.
Markaasaad laba shub siisay.
Maasha Allah, waa ka sii fiican tahay dee. Faman tadaca khayr fahuwa khayr.